Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxa uun ka bannaan marka ugu horeysa dadkii khayrkan abaabulay, inan iyo inanba, hooyo iyo caruurba, dadkii khayrkan, xidid iyo qaraababa, dadkii khayrkan soo abaabulay ee Ilaahay waafajiyey in lagu yidhahdo jazaakum allahu khayran. Ilaahay baa sacyigiinna idinka abaalmarinaya ee Allah idinka abaalmariyo. Waayo waxa weeyaan waxyaalaha markuu qofku dhinto ka hadhaya waa sadaqa jaariya. Haddana si khaasa buu nebigu masaajidada usii tilmaamayoo man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka guri masaajid Ilaahay dartii u dhisa, isagana guri baa jannada looga dhisaa. Guriga Ilaahay jannada uga dhisayo lama qiyaasi karo, lama xadayn karo. Gurigan adduunyadu waa xadaysan yahay, waa intaasoo mitir iyo intaasoo mitir. Qofku intaas xadiis waxa uu ku sheegay nebigu, wain kaana maxfasa qataatin, masaajidkaasi hadduu yahay buulshimbireed la eg yahay, masaajid buulshimbireed la eg ninka Ilaahay darti u dhisa, Ilaahay isagana guriguu jannada uga dhisaa. Gurigaa Ilaahay jannada uga dhisayo lama xadayn karo, xad ma leh. Wuxuu ku jiraa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi albashar. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu diyaariyey waxaanay ila arag oo dhigi maqal oo qalbi bani aadmi ku soo dhicin. Marka gurigan Allah u dhiso, sadaqa jaariyana Allah ha uga dhigo. Nuqdada saddexaad waxa weeyaan tacmiiru lmasaajid. Masaajidka marka la dhiso waa in la camiro weeyaan. Haddaanu tacmiir khaarijiya iyo tacmiir daakhiliya weeyaan. Tacmiir khaarijigu waa in la dhisaa oo la qurxiyaa oo la rijiyaa oo la nadiifiyaa, waa tacmiirkii khaarijiga ah. Tacmiirka daakhiliguna waa in shanta salaadood lagu oogo oo uu noqdo meel wax laga barto oo wax lagu barto, meel lagu ictikaafo, meel diinta laga fidiyo oo uu noqdo macqalu dacwa iyo markasu dacwa. Marka labadaa khaarijigaa iyo daakhiliga ah marka uu isla helo, masaajidkaasi wuxuu noqonayaa masaajid ummadda iyo islaamka iyo diinta iyo dadka iyo dalka waxtara. Marka tii khaarijiga ahayd Ilaahay waa inoo dhisay oo inagaa dhex fadhina. Tii daakhiliga ahaydna Allah ina waafajiyo inaynu dacwadna ku oogno, tacliim ku oogno, cibaado ku oogno, khidmatulkhalqi iyo ikraamulkhalqina aynu ku oogno, oo uu noqdo masaajid 24-ka saacadood shaqaynaya. Afartaas sifo marka laga helaabuu masaajidkaasi 24-ka saacadood shaqaynaya. Marka dacwad laga helo oo tacliin laga helo oo cibaado laga helo oo khidmo laga helo, khidmatu duyuuf, khidmatu alculamaa, khidmatu alaba, afartaas sifo marka laga helo masaajidkaasi wuxuu noqonayaa masaajid 24-ka saacadood shaqeeya. Taasna intaasaan kaga baxaynaa. Dabadii Ilaahay waa inoo camireeye, gudahana Allah inoo camiro. Shukri badanna in laynaga helo oo magaalada maanta waxaa ku soo batay masaajida waa la dhisayaa, waa in la shukriyo oo la mahadnaqo. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.